Qol nin dhan dhar loo soo geliyey naag. Hadda waa nin Faarax dhar loo soo geliyey oo ilkaha loo soo caseeyey baa waxaa leeyahay, yaa ku uureeyey? Markaasuu ninkii yaabay, heesaan heesaan nagu ku jirin ba, maxaa uurkan maxay tahay? Aleeyahay ejo qolkii maxaa imaa weday? Balaa ayaa kugu dhacday qol emo kulaha. Horta gabdhaha aniga afaarahooda ma gelaa, gabdhaha qol kugu soo saaran gabar kasta waa taageera aniga, laakiin maanta adaan kugu soconaya. Ballan waxaa igu ah, ballan waxaa igu ah inaan yaabta maamadii aan sugaya aniga. Wallaahi billahi watalalkan waxaan fadhiya maamadii. Maamadaas wax ka qaldan uma malaynaa inay jiraan. Maamo fiican oo hooyo ah oo wiil ka maqan yahay waay. Ilaahi subxaana watacaala wiilkii ka maqan laha u sahlo. Halkaanaan ugu fadhinaa, waan la raadinaynaa, laakiin wiilkan kii kaa maqnaa maaha eeda macaan, kii kaa maqnaa Allah kuu sahlo. Ilaa haddadaanaan ku jiraa, weligay alle qof ma ahayn, cayadana caliyo waaye. Maamada aniga loo dhadheelaayo inta meesha ku jirto war TikTok hadday views tahay, wallaahi billahi tallaa qof iga views badan inuusan jirin oona noqon doonin, laakiin waxyaalaha qaarkood ima cuntamaan. Lasoo gala TikTok qof kale lagu dhago laa iscaayo iguma cuntamaan. Soo dhawaad imaadareyaal, hadalka idinkaa iskale, inta hadli kale waa hadlay. Maamadaasaan isu hayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad horta waa ku salaamayaa ejeyow, ninkaa bardacdana waa salaamayaa, dhammaan akhyaarta daawanaysana waa salaamayaa. Inaad horta nin laandheeraa oo gaangisa oo maaragtay aan cidna ka baryayn magac iyo maamuus baa tahay. Fuusta yaroo waa arkaya daciifa oo dad yar yara ay wadwadaan, ciyaallo yar yaroo halaka niikinaya magaca Majeerteen nala sheegtana waa arkay oo futada ruuxaya. Horta kuwaa waxaan leeyahay iska niikiya, laakiin markaa niikinaysaan layrka dansadaan leeyahay. Ciyaalka buurbuuran ee meeshaan ka niikinayay layrka dansadaan leeyahay, futadiina in la arkaa igmanayda. Wiilka laandheeraha ee reer Cabdulle nin cid dhalasho uga baahan maaha. Qofkii yarka ahaayoo halkan candhada buurnaa, bal qof isagii bilaa aabba ah oo ayeydii ku abtirsadoo dadka la raba inuu shaabad iyo burush xaar la mariyo. Adduunkani waa adduun macaankii ka dhammaaday wey. Bal qof ayeydiis ag fadhiyo, magacii ayeydii wata madaxa ku wata calasey oo aan aabba lahayn, oo haddii la yidhahdo kaalay adugu abtirso aan abtirsan karin, baa raba wiil laandheeraa oo halkaas sanka taagaya oo Faarax Shirwac Cumar Maxamuud oo reer Cabdulle ah inuu burush la su'aalo. Mida kale, maamadan miskiinta, hooyooyinkan Jamaame jooga iyo hooyooyinkan Jawhar joogo baahida looga faa'iidaysanayo shilimaanta, waxaan leeyahay inkaartooda horta waa soo baxaysaa. Inkaartooda iyo maaragtay ilmadownimadooda way soo baxaysaa. Hooyo miskiina in la lugayo, qofku markuu wacal yahayna ixtiraam hooyo ma garto. Qofka waladulfiraashka ah hooyo ixtiraamkeeda garan mayo. Marka islaantaa waxaan leenahay, hooyo, haddii cidi awlaad kaa maqan tahay, Ilaahay ha kuu sahlo, Ilaahayna maaragtay meel khayr qaba ha kaa siiyo. Qofkan kugu ciyaarayana qof isaguba xalaal ku dhashay maaha. Hooyooyinka ciyaarta ha laga daayaan kuleeyahay. Marka AJ winaad arrinlan dheeraa baa tahay, qofkaasoo kalena jawaabna uma qalmo. Fuustooyinkan iyo waxaan uu riixayana waa shaqadiisa. Khaniisiintuu sheer u sameeyaa fuustadan iyo AJ maaragtay fuustada lagu soo riixayana waa dareemaynaa waxa lagu qarinayo. Waxa lagu qarinayaa waa cunugii khaniiska ahaayee cilaanka marsaday ee Nairobi iyo halkan nimanka shukaansanaya uu qolkiisa keenay uurka lahaa wey. Cunugii khaniiska ahaa iyo khaniisiintii qolkiisa soo saarayay baa lagu qarinayaa ee isku reerka ahaayeen. Annagaa caddaynayna adeertaas mid qarsoomaysa maaha. Kii khaniiska ahaa ee aawadwaday ee cilaanka marsaday ee nimanka shukaansanayay fuustadiisu mid qarsoomaysa maaha. Sheer awdka aad TikTok ku haysidna waa sheer awd khaniisnimo wey. Hooyooyinkan masaakiinta ah ee maaragtay aabbaahida uga faa'iidaysanaysa iyo dumarkan ilmadoodaana ciyaarta ka daaban ku leenahay. Adigii baa bilaa aabbaa, adigii baan wax ku dhalay la aqoon, adigii baa ayeydii ku soo korisay, islaantii ku soo korisay magaceedii wata, adigaa u baahan in DNA lagaa qaado. Marka inaadeer waxaasoo kale ha u joojin. Baarqa baarqab dhalay baa tahay, nin ehel iyo dad iyo qaraabo iyo tolweyne ka dhashay baa tahay, wiilaan cid u liicsanayn baa tahay, nin faamilkiisi iyo ehelkiisi iyo lafihiisoo cadcad la yaqaana. Iska daa adigoo halkaa fadhiye, lafahaaga iyo raadkaagaa la garanaya. Marka laandheera laandheera dhalay baa tahay, inaadeer waxaas uma liicsanid. Gobay liico ha jabin baa layihi. Burush xaar la ka soo qaad, Sagaaradii badda ku qaaday oo tiri baddaan soo qurmiye ka soo qaad. Marka horey u socaan kula yaraadeen kuwa yararkaayo dadka inoo xigoo niikinayo dabada buurbuuranna oo ku haya maaragtay fuusa intii layska soo dhigay iska xambaarsanayana hooyadiina falanqeeyaan leenahay. Waan islaamaya.
Kaa qaado Fiqi, soo dhawaada macaan. Bardacadu qaado, adeer.
Xaaji Suuley soo qabo adeer, Xaaji Suuley soo qabo, Xaaji Suuley soo qabo, Xaaji Suuley soo qabo. Odayga calas ba soo tuurayso.
Yaa hadlayo?
Adeer, anaa hadlay. Xaaji Suuley soo qabo, Xaaji Suuley gistuu ku jiraa, soo qabo. Malay maqlayaa horta? Beji, may maqlaysaa?
Ha, abaayo macan, abaayo, waxaan rabaa arrintan inaan ka gaabsidaan rabaa in adiga soo maaga marowi. Marka abaayo, waa ku dejiye igana laho haddii maaragtay marka okay, ninka la dhahayo Bardacad waxbaa ka qaldan. Ma hadlaysaa arko adeer macaane ama anaa hadlo?
May, anaa qaadanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta fiqiga iyo adeer AJ familyga waa salaamayaa. Salaamta islaamkaan idinku salaamayaa. Inta hoos naga daawanaysaa, wixii landheere landheere dhalay ah ee qalbigiisu nadiif yahay na midigtaan ku salaamayaa. Inta xanuunsan ee cuqdada qabto, aabbayaashood la laayay oo guntaana oo fuustooyinka soo dilindilaynayana bidixdaan ku salaamaya. Cag baan ku salaamay, kuwa kabtaydaan ku salaamay. Adeer gacali, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Landheere landheere dhalay oo aan ab iyo abtirsiiyo midna u baahnayn oo Ilaahay ka taxadiray oo gaangisa oo qabiil markii la yidhaahdana kuwa siyaasad markii la yidhaahdana laga qayliyo oo Geeska Afrika ayagu u taliya, TikTok maanta markii la yidhaahdana hawada ka haysto dadka ciilay baa tahay. Dagaal iyo dirir markii la yidhaahdana adeer aysan cidna soo hor fadhiisan. Ejow familiow, meesha tan dad waxaa jooga buka, hadday family yihiin, hadday qabiil hoose yihiin, haddii ay hal dadka uu sheegayo tigi jamac tigi iyo futooyinka burburan, waa dadka qandha calisay ay ku shaqaysato. Ramuudka intii loo dhiibo la yidhaahdo hadba sidii ramuudkii maradaara uu maradabiyo. Muxuu ku badbaadinayaa marka? Fuustadii shalay toddobaadkan hadda saddex fuustuu soo dirindileeyey. Fuustadan u socon mayso hadda uu soo dirindileeyey, AJ family kusoo dirindileeyey, wiil la yaqaan abkii iyo awowgii iyo isirkii, isaguna gaangisa, aabihiisna gaangis ahaa, awowiisna gaangis ahaa, buu fuusta kusoo dirindileeyey. Langaab langaab ayaa marka fuusta qabsataa. Meel xun bay bahashaas kuga aaday. Dadkaas kale inuu la aadaa qurux badnaan lahayd ayaa u socon lahayd. Okay, khaniiskii uurka lahaa oo yidhi 5 bilood oo uur ah baan anigu leeyahay, oo ninka ahayo isaga ina adeerkiisa ahayo, jifi markii la yidhahdana Habargidir ah, qabiilka jifidiisa hoose ahaa, buu fuustadan ku qarinahayay. AJ family uu kusoo dilindileeyey baa kaa qaraxday baan ku leenahay niyo, kuuna socon mayso tanu. Taas waxaan uga tagayaa doqontaa doqontu dhashay ee munaafaqa ah. Majeerteen baan usoo noqonaya. Majeerteenka ramuudka ah ee lagu shaqaysto ee ka raadinahaya TikTok maantay views ka raadinahaya nin ina adeerkooda nasabiyadiisa inay wax u dhimaan halkan lasoo fadhiisanaya. Hadday inala qurux badnaatay, sharaftiinii noqotay, karaamadiinni ay noqotay, fuustada candhe calisay oo uu gabar iyo wiil Majeerteen uu kusoo dilindilaynayo oo ramuudka idinka dhigay, dee in adeer asagaan idinku xisaabinaynaa. Waa wacal maanta abtirsinya asagaa u baahan. Ina calisay hooyadiis ku abtirsadaa iyo ayeydii maqan waxay tahay abtirsiyo u baahan yahay. Halkaa haddaan caawa intaan soo fadhiisto aan idhahda waa kuwa abtirsanaya ayaa abtirso shan oday oo aabbaha ka kaxee, wallaahi bilaahi tallaahi buusa kaxayn karin oo uusa abtirsan karin. Gabar asaga faamiligiisaba hadda Minnesota joogta.
Oo Sahla la yidhahdo, TikTok u qoran tahay, oo xataa taleefankeeda la hayo. Ilaahay kitaabkii waxay iigu madhay inuusan ahayn reerka uu sheeganaya, waa yahay weliba ciyaalkii oofanaha, ciyaal oofana inuu yahay, ciyaalkii Maxamed Siyaad Barre uu soo koriyey, dowladdii Soomaaliya ay soo korisay inuu kamid ahaabay Ilaahay kitaabkii iigu martay.
Soo gaabi aarka, waa hadlaynaya, soo gaabi.
Waa soo dhigay waxaa ilmaha reer qaata. Marka aad baad islaamaya, khadka iga xun baan malaynayaa, garan maayo bahalkan.
Barjacdo kuma arka adeer. Ku soco, yaa ku xigo?
Warayna waa idin salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Malay maqlaa?
Amir, waa ku maqlaa, soo dhowow.
Malay maqlaa, adeer ejeyow?
Waa ku maqlaa si fiican adeer, waa ku maqlaa.
Haa adeer, waa ku salaamayaa adiga iyo Ayuta Boos, Xaaji Suuley, Aarka Puntland iyo Tigey. Niyow soo dhawow, waa la wada sugayay barnaamijkaaga. Si nin weyn oo oday ah, oday Soomaaliyeedna ah, oday reer Puntlandna waa u hadashay. Wax badanoo dadku ay sugayeen inaad clear garaysid ama caddaysidna waa caddaysay. Hase ahaatee hilmaamo hadal kuma jiree, waxyaaba aa ka tagtayna way jiraan. Ma siyaasaday kaa tahay iyo siyaasad iyo qorshaha ugu talagashay waxyaabaha qaar inaada ka hadlin oo muudka geshid bay kaa tahay? Ma adigaa hilmaamay? I don't know, ma garat? No, taas waa taa. Midda labaad, h familyow, Soomaalidu waxay dhahdaa xiniyuhu maaha kuwa kugu yaallay oo kuwa ku garab yaalla. Inaad nin Soomaali weyn baa tahay, social mediaha qaab noocaas oo ku joogtaa, Soomaali oo dhan baa dhex u tahay. Laakiin reerka annagu aan ka dhalanay, heesahooda iyo statekoodana la wada garanayo, caawina ay ku daarnay, dhib haystaa jiro. Qofkooda Soomaali weynta aada ma awoodo inuu dhaho war reerkaasaan ahay, isagoo aan cid kala cayn, ama uu reerkiisa ku faano ama sheegto. Waa sababta adiga maanta lagugu soo degdegayo oo fuusooyinka lagugu soo riixayo. Qofka adiga fuusooyinka kugu soo riixaya ma rabno inaan sharood u sameyno. Dhalinyarada kaloo hadalka iga dambeysana waxaa rabaa inaysan qofka waxba ka soo qaadin oo qof caadiyo fooragacana oo xalaal aan ku dhala ay kasoo qaadaan. Inaan qofki aan garanayno wey backgroundkiisa iyo waxa uu yahay iyo shaqada uu meesha ka qabto iyo inuu gabdhaha meega u qaybiyo. Anuma rabo inaan isaga kusii fogaado. Marka laakiin sababtu waxaa lagugu soo dilandilaynaya adiga waxa weeye fuustooyinka iyadoo laga cararaya inay trendy noqdaan, in adiga reerkaaga aa in badan aa ka leexatid inaad sheegatid oo dhexdeed war anugu nin reerkaasi reerkaas ah, adoo aan cid kala cayn. Marka nimaan waxa kugu boorinayaa hadda kadib reerkaaga ku warti, ceeb ma ahan. Saxaabadii baa waxaa la oran jiray hebel alqurayshi, sheekh hebel altaabici, sheekh hebel alqubayli baa la oran jiray, ma garaate? Saxaabo waxay ahaayeen diinta Islaamka u dagaalamayo. Aduu Soomaali weyn baa saaran tahay, diinta Islaamka usoo halgameen oo meeshaan keeneen, ma garate? No, taas waa taa, waa baraarujin. Midda labaad, inaadeer xalay qol baa soo furatay. Hooyadaas Soomaaliyeed iyo dadkaa Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed dad sharaf badan weeye, annaga u gafi mayno. Hooyadaasna siday sheegaysa, hadduu wiil ka maqan yahay wiilkeeda Ilaahay u sahlaan leenahay. Laakiin adiga laftirkaaga waxyaabo badan oo la rabay inaad si baraxan uga jawaabsid maadan caddayn, maadan clear garayn. Ma siyaasad bay kaa tahay? Hadalkayga hadaayana waa ku bilaabay oo hadalkaaga waxaa moodaa weli inuusan baraxnayn, waxyaabaha qaar aa mataqaanaa aa ka dilboodisid, mise adaa ugu talagalay?